Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan walaalahay aan jeclahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum guys, waxaan maanta sameynayaa waa fish. Fishkaas xawaajiyadan aan soo diyaarsaday, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ovenka geliyaan rabaa. Marka ila daawada sida aan, maxaa la dhihi jira, aan u sameynayo. Xawaajiyadan meeshan aan kusoo shubtay. Fishka waxoogaa waan soo yara jeexjeexay si xawaajiga dhexda uga gelgeliyo. Daawasho wacan sidaan u marmarinayo xawaajiga fishka. Haa, waxaan hadda soo jeexjeexday fishka, waxoogaa waan soo yar dilaaciyey. Waa ujeediin, fishka saas uma weyn, wax yariisa waaye. Marka xawaajiyadan aan soo diyaarsaday, xawaajiyadan aan rabaa inaan idin tuso. Kaasi waxaa waaye xawaajiga fishka la mariyo, kaasna waa xawaajiyada caadiga cuntooyinka kale lagu darsado. Kanna waa barbarooni, barbarooniga cas weeyaan, isagana cuntada wuu macaaneeyaa. Cunto kasta waa ku darsadaa oo casaan, color casaan oo yaanyo lagu daray waa ku darsan kartaa. Black pepper iyadana way fiican tahay, ku dartay. Kaas adiga xawaaji caadi waaye. Taasna waxaa waaye toon iyo sinjibiil la isku soo shiiday. Hadda waa kana halkan aan kusoo shubtay. Wax yar oo saliid aan soo mariyay, maasha Allah, ujeediin. Halka waxaa kusoo jarjartay half basal ah iyo liin iyo kamsar caleen. Dhinacyadan ka marmarinayaa, maxaa la dhihi, aan ka saarsaarayaa fishka markaan ovenka geliyo. Maasha Allah, hadda xawaajigeena waxoogaas walaaqaynaa, saliid yar baan ku dhibcisanaynaa. Walaaqaya, qaataan ku walaaqay. Maasha Allah, markaan isdhexgeliyo xawaajigana fishkan korka ka marmarin. Kaale iska arag kusoo baxay. Wax yar saliidan korka kaga daray xawaajiga, waan walaaqay, saan isdhexgelinayaa. Si fiican isu dhexgelinaya xawaajiga, maasha Allah. Aan dhex gelgelinaya, waan soo jeexjeexay, maasha Allah, ujeedaan si uu xawaajiga u dhex galo. Waxaa waaye waan soo yara jeexjeexay fishka, dhagihii waan kasoo jarjaray. Waxaana xawaajigan dhexda ka galo oo macaan dhanaan noqdo. Ovenku fiican yahay inaa fishka lagu kariyo, saliidda ma fiicna, laakiin aniga ovenkaan ku karinaya maanta, ovenkaan gelinaya. Kaale iska arag kusoo baxaya. Hadda saan u marmarina waad arkaysaa. Hadda waxaan soo qaatay geedkii aan ovenka rabay inaan ku geliyo, maasha Allah. Waxaan sameynayaa xawaajigan hadda korka ka marmarin, ovenkiina waan soo shitay. Korkaan ka wada marmarin, ku masaajeeyo, la daawo. Si fiican baa u dhexgelinayaa. Gacanta iskala galay, glovesna ma xidhni waay. Dhinaca kale aan u rogaya haddana sidoo kale si fiican baa u dhexgelinaya xawaajiga fishka si uu hadhow dhanaan macaan u noqdo. Kaale iska arag buu noqonayaa. Maasha Allah, si fiican u dhexgeliyay. Markaad maaragtay aad saliid iyo wax ka dhex aad ku dhex ridayso malahan, hoos la gelinaysaa, maasha Allah.
Si fiican qaadadan qaatay, dhexdan saa uga galgalinayaa, kaale iska arag buu noqonayaa. Haddaad doontood waqti haysa, 2 1 saac waad iska dhigi kartaa, fridge-kaad gelin kartaa. Hadhowtana isagoo sidaas kasii macaan waad ayaad ovenka gelin kartaa, laakiin ani haddaan rabaa inaan kariyo. Liin yar baan korka kaga darayaa. Hadda qudaartiinaan dhinacyada ka saarsaaray, kamsar caleentii, basashii, barbaroonigii. Caraf weeyaan, way carfinayaan. Haddaad dhinacyada ka dhigto waa quruxna weeyaan. Kaale iska arag, qurux buu kusoo baxay. Maasha Allah, ujeedaan quruxda suu kusoo baxay. Maasha Allah, haddana ovenkaan gelinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, ovenkaan geliyey. Akhyaaray, waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, walaalahay, gabdhaha walaalahay, waxaan rabaa inaan u sheego, markaa ovenka isticmaalaysid, almuuniyada dhulka dhig si uunan kaagaga daadan suugada iyo maaragtay dheecaanka ka daadanaya cuntooyinka. Easy buu ku noqonaya inaa stoofka clean garayso. Iyadoon baad soo qaada qashinka.